Daawadayaal, waxaa hadda yimid ra-iisul wasaaraha dowladda waa xukuumadda Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo isagu ka mid ah martida ka qayb galaysa. Waxaa soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaa ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy waxaa soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhiga iyo wasiir ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaana loo sii gelbiyey hoolka shirka uu ka dhacayo, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isaguna qayb ka yahay madaxda ka qaybgalaysa shirkan oo goordhow si rasmiya u furmi doona. Waxaa hadda la sugi doona oo keliya waa madaxweynaha Kenya, William Ruto. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka mid yahay ama ay ciidamadiisu ay ka mid yihiin howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamada Etoobiya, waxaana qayb muhiima u yihiin shirkan maadaama Soomaaliya iyo Etoobiya ay xuduud wadaagaan, maadaama khawaarijtu howlgallo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed ay wadaan la doonayo in laiska kaashado dhinaca xuduudaha. Waxaana si toosa u galay halkan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Wafuud kale ayaa halkan ka qaybgelaysa oo iyaguna kusii qulqulaya oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo iyagu si toosa hoolka usoo gaaray ee shirku uu ka dhacayo. Waxaana ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gudaha usii galeen hoolka. Waxaa kasii horeeyey oo sidan oo kale loo soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Shirka ayaa goordhow furmi doona kadib marka uu halkan soo gaaro madaxweynaha dowladda Kenya, William Ruto, oo isaguna la sugayo. Inta badan madaxdu waa yimaadeen, keliya madaxweynaha Kenya ayaa la sugi doonaa. Goordhow ayuu isaguna soo gaari doonaa. Halkan ayaana si toosa ugala socon doontaan. Ayuub Cabdiraxiin, garoonka diyaaradaha Muqdisho.